Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah shir deg deg oo qasriga madaxtooyada dalka Qatar uga socda amiirka Qatar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu faaqidayo sida dowladda Qatar uga qayb qaadan karto horumarinta Somaliland iyo arrimo xasaasiya. Dowladda Mareykanka oo markaan cadaadis saartay dowladda Qatar, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in aqoonsi deg dega la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Boqorka Ingiriiskana waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland ay xornimo siiyeen, islamarkaana ay tahay wadan xor ah. Baarlamaanka UK na ay tahay inay ka doodaan qorshayaasha lagu horumari karo xiriirka Somaliland iyo dowladda UK. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Cirana safarkiisii guul ayuu kusoo dhammaanayaa sida muuqata, waxaana Somaliland ay gaartay guul aan hore u gaarin. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaargarooba. Waxaynu ku bilownay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka socda kulamo xasaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale xubno sarsare oo ka tirsan markaasi wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa iyana ku sugan magaalada Dooxa, kuwaas uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wadankaasi Imaaraadka Carabta, kaasoo dowladda Qatar kala shaqeynaya qorshaha horumarinta Somaliland, aqoonsigeeda iyo dhaqaajinta xiriirkaasi inuu noqdo mid si weyn dhinacyada u saameeya. Waxaana durbadiiba soo baxday isbedel gaar ah. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyay, xilli dalalku ay doonayaan in arrinkaasi laga wada shaqeeyo lana abuuro xaalad siyaasadeed oo gobolka horumar uu ku gaari karo, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda u xaqiijiyaan isbedelada la xiriira dadaalkaas, taas oo saameyn guud ku leh dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Haddaba waxaa la isku raacay in guulahaasi noqdaan kuwa qayb ka ah dadaalada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana si buuxda arrintaasi loo fahamsan yahay inay noqon karto qodob muhiimadeeda leh. Waxaana si weyn layskugu raacay ajandahaasi inuu yahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyay ee wada shaqeynta amniga iyo siyaasadda. Arrintaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan hanaanka mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka qaybta ka, islamarkaana sida weyn u muujin karaa xal siyaasadeed oo lama huraana. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo saxa. Sidaas oo kale arrintaas waxay saameyn kartaa isbedel amni oo gobol ku yimaada, taas oo ka shaqeyn kara go-aanada waxtarka u leh isbedelada siyaasadeed, amniga iyo isfahamka. Waxaana qodobadaas u muuqdaan kuwa xalka siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan kara. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin hanaankani natiijo wanaagsan ayuu dalalka u horseedi karaa, xilli dadka qaarkood ay u arkaan qodobkan mid muhiima, islamarkaana keeni kara hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan ajandayaashaasi inay ahaadaan kuwo muhiima, islamarkaana soo bandhigi kara dadaalada dhabta, xaqiijinta amniga iyo siyaasadda, yareynta rabshadaha, abuurista xal waara oo Somaliland deg deg u ah. Qasriga madaxtooyada Dooxa inuu ka socdo wadahadal markaasi u dhexeeya amiirka Qatar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay muujinaysaa heerka sare ee lagu qaabilay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda. Horey madaxweynaha inuu wadankaasi oo amiirka ka dhigan inuu qaabilo horena, sidaas oo kale uu qaabilaada u qaabilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo Qatar. Waxay muujinaysaa xiriirka sii kordhaya ee Somaliland, dadaalada loogu jiro horumarinta dhaqaalaha, xiriirka siyaasadda iyo isbeddelka gobolka, kuwaas oo kaalin muuqata ka ciyaari kara fahamkii ugu dambeeyay ee siyaasadda. Walow dadka badankiis ay si buuxda isha ugu hayaan qadiyadaas, haddana Somaliland waxay kaga dhigan tahay mid kamid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay ahayd in qorshahaas laga wada shaqeeyo isbeddel siyaasadeed, ay tahay in si buuxda dhinacyadu u fahmaan dadaalada la xiriira ee amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas oo qeyb weyn ka qaadan doona fahamka buuxa ee siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta, taasoo Somaliland kaga dhigan tallaab kale oo ay ku horumarinayso xiriirkeeda iyo ajandayaasheeda siyaasadeed ayaa loo arkaa. Durba waxaa bilowday hadalhayn xoogan iyo qodobo la xiriira sida Somaliland ay kor u qaadi karto ajandaheeda siyaasiga, masiirkeeda ummadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Qodobadan inkastoo ay qayb ka ahayeen fursado waqti dheer soo jiitamaya, haddana waxaa la isla qaatay in go-aankaasi uu noqdo mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahaasi la taageero, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda iyo siyaasad loo dhan yahay, kuwaasoo fursadaha amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, xilli dalalka gobolku ay si buuxda u taageereen ajandahaas amnigu qaybta uu ka yahay. Dadka qaarkood durba waxay bilaabeen inay ka doodaan qadiyadaha la xiriira fahamka siyaasiga, yareynta rabshadaha, abuurista fursado iyo ammaan loo dhan yahay, xilliga dadka qaarkood ay u arkaan mid kamid a inay tahay tallaabooyinka ugu habboonaa ee xalka iyo siyaasadda. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa ah.
Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddelka saxda ah, taas ayaana dhinacyada sii doona hanaan amni oo loo dhan yahay. Qorshahaas ayaana taageeri kara amniga iyo siyaasadda iyo fahamka buuxa ee ay dhinacyadu ka haystaan dadaalkaas oo qayb weyn ka noqon kara go'aanada siyaasadeed ay tahay in si buuxda loo xaqiijiyo. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboonaa ee la gaaray, wada shaqeyntuna inay noqon karto qodob xasaasi ah, taasoo wadamada si weyn u taageeri kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qiimeeyaan dadaaladaas. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyay, xilli dadka qaarkood ay u arkaan natiijo sax ah oo ammaanka iyo siyaasadda taageeri karta, islamarkaana abuuri karta wada shaqeyn siyaasadeed oo gobolka uu ku xaqiijinayo dadaaladiisa wadajirka. Taas ayaana muhiimad weyn waxay u leedahay dalalka gobolka oo dhan, waxayna arrintaasi muujin doontaa faham buuxa oo ay dhinacyadu ka haystaan qorshahaas. Si guushaasi loo gaaro, dadka qaarkoodna ay u muujiyaan xalka qodobkani la xiriira, waxaa muuqata in la gaaray dadaallo waaweyn oo amnigu qayb ka yahay, isbeddelkaasi si saxa loo saameyn karo, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan hanaankooda siyaasadeed iyo amniga iyo kala dambeynta, taasoo qayb buuxa ka qaadan karta fahamka siyaasiga. Dalal dhowr ah ayaa Somaliland ajandaheeda taageeray, waxaana dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska haatan ay qayb ka yihiin qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyagoo doonaya Somaliland aqoonsigeeda in la dhamaystiro, dalalka gobolkuna ay si buuxda u taageeraan. Ajandahaas ayaa miro dhalin weyn ka ah hanaanka siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay qodobadaas sii socda inay dhalin karaan tallaabooyin wadajir ah, islamarkaana ay caddeyn karaan faham buuxa oo amniga iyo siyaasadda la xiriira, xilli dalalka qaarkood ay u arkaan fursadan mid loo dhan yahay, laga mideysan yahay, islamarkaana ay tahay dalalka gobolka inay qaataan ajandahaas. Walow si buuxda loo taageeray hanaankaas, haddana waxaa muuqata in hanaan siyaasadeed oo mideysan uu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka xalka waara ka qayb qaadan kara, islamarkaana ay tahay in isbeddelkaas la dheelitiro. Ayaa haddana dadka badankiis waxay ku talinayaan in siyaasaddan ay Somaliland u horseedo guulo waaweyn, taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta fahamka siyaasiga, yareynta caqabadaha, sidaasoo kale abuurista natiijo wanaagsan, waxayna noqon kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xalka siyaasiga ka qayb qaadan karta. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale ahaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee isbeddelkaas ay tahay in si weyn dhinacyadu u taageeraan, waxaana durba soo baxday mid ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee qodobkaas ugu muhiimsan, taasoo si weyn dalalka gobolku ay u taageereen. Waxaa muuqanaysa in dadaaladani ahaayeen kuwa si adag looga wada shaqeeyay, islamarkaana la xaqiijiyay. Isbeddelkaasna wuxuu dhaliyay fursado gaar ah oo natiijada iyo amniga qaranka taageeri karta. Taas ayaana saameyn weyn lahayd xilli dalalku ay si buuxda qorshahaas u taageereen, islamarkaana loo arkay fursad gaar ah oo xalkii amnigaba qayb ka ah. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale muujiyay xal waara oo degdeg ah. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.